Amiiro Quruxay ahayd. Amiiro Quruxna waa ii soo jawaabtay. Dad badanaa aniga iga masiiray oo rag iyo dumarba le oo Yurub iyo America joogo. Marka aniga waa yaabana, hal naagaa jeclaad, iyaga mee xanuuntiyaa la yaabana oo dad baasaa.
Okay, adiga marka Amiiro Qurux markii kugu horreysay oo darad goorma ahayd?
Amiiro Qurux markii ugu horeysaa arkay iyadoo Asad Xaajiyo wax la duugaysaa, sidaas indhaheedii, aragtideeda, isteelkeeda ka helay.
Aad iyo aad.
Marka dambe waxaa leedahay saddex cunugay haysataa.
Haye. Waa u joogta. Marka fikirkaadii maxaa iska bedelay? Jecelkii aad jeclaatay iyo carruurta aad haysato, fikirkaada wax ma iska bedeleen?
Aniga ilmo fagaarta ka tol ma kori kara. Aniga hal iyo labaa qaata ka taagay, saddex iyo afar ciyaar 3-0 ka bilaabanaysa inaa 4-5 dhiiba ayro. Yeah.
Okay, waa gartay. Marka inuu gebigeeda waa ka tala baxday macnaha, marka saasaa u fahmay.
Macana cambuulaa u deeyey ciyaarta 3-0 waa marka leedhahay waa isdhiibi.
Waa gartay.
Ciyaarta 0-0 hadday aale hadhaba isdhiibi leed.
Waa gartay.
Marka adiga stress kale ma rabo. Tol inaa koriyina ma rabo. Mafahant? Ilma ah ani dhalaa dhoo aabiideen koriskooda wuxuu ii dilaa saaxibo, hadhow iikaa ku dilaa.
Okay, waa mahadsantahay Catoosh. Catoosh, waa mahadsan tahay. Dabcan adiga fariina hawada u marisay, nambarkeeda iyo xiriirkeeda meesha?
Waa helay isla markiiba. Soomaali sakajaawa iyadoo ilmaheeda haysatay ii soo diray.
Okay, sawiradii hore lagu soo diray.
Fiidiyoyaal iyo sawiraa lee soo diray. Iyo waxaa la dhahay ilmaha adeerka u taa waa kuwa.
Kusoo dhow oo dadkii kale macnaha ayaaba kaaga digayaba. Waxaan la dhihi karaa marka dadka Soomaalida qaarkood xasidiin waay, maadaama laba qof jeclaaday ay Sawiradii kuu soo diraan.
May. Saaxiibo, Naag garoob waa la guursan karaa, laakiin garoobada Soomaali joogo hadday Soomaali tahay oo ay ilmo wadato, buuq iyo stress ah. Marka naag garoob Soomaali joogto intaa guursaleed, hawar waayeel oo cadiin oo ilmo haysada inaa guursataa ku dhaata.
Okay, marka sidee adiga ma soo tijaabisay oo qof garoob ma hataa hore utoo soo guursatay ay nolosha kugu dhibtay, mise wax lagaga sheekay aad sheekeynaysaa?
Anigani oo wax leega sheekay maa, horena waa usoo arkay.
Okay, sax.
Dhalinyarada Soomaaliyan waa kaga digaa. Qofka markii nolosha bilaaw ay tahay, waxaa wanaagsan Ingiriiska dhahaawo levelkaaga inaa la jaha qaado.
Okay, waatii si Soomaalida ay dhihi jireen, shimbir shimbirkiisa hala duulo. Okay, sax.
Naag asaagaada oo hadda kula soo baxayso oo weli wax dhalin inaa la jaha qaado, laakiin naag garoob ah waa Waa qof oo adayg kaa maskax weyn.
Way culus leedahay. Okay, dadka qaar waxayba door bidaan soomaa qofka garoob markuu yahay guideline ay ku siinaysaa, way ku hagaysaa nolosha macnaha kula qabanaysaa.
Waxaas been waa.
Haye, oo xitaa waa la amaanaa diinta, xitaa way amaantaa.
Garoob Soomaali moo mase wax kale inaa
Adiga marka garoobada Soomaalida waxaa ka qabtaa khawaaf. Okay, haye.
Inaa guursada kuro.
Waa gartay. Marka sheekadan haddaa usoo laabano, markii Amiir Qurux aad jecel ku bandhiganaysay, ma ogid adiga inay guur hore soo martay?
Aniga ma ogin. Dibaa ka ogaada.
Gadaalaa ka ogaatay. Okay, marka haddii aan hore ugu sii socno, waxaa jiray qof social mediaha runtii celebrity ka ah oo macallin English ka dhiga, dabcan magaciisa hadda uu iga maqan yahay.
Macalin Cambuulo.
Macal Cambuulo, Macal Cambuulo kugu qabsaday weliba muuqaal soo duba asigoo oonay oo dhahaya gabadhan banaanka iga mar.
Kaas
Wax xiriir miyaa ka dhexeeyay?
Macalin Cambuulo nin waalan waa. Waalida dhaqato ah. Hadda naagtii waa u deeyey, asina wuu ka haray.
Sidee?
Waa fahmila ilaa hadda.
See ku ogaatay inuu ka haray? Xiriir ma la sameeyey asiga gabadha?
Waa ogaada, muuqaaladeeda xataa ma soo dhigay ayaa tahay.
Ah, wuu ka haray. Okay.
Adi marka waay uu ku challenge gareynayo oo ciribta lugta kugu saarayo, sababta maxay?
Wallaahi xaasidnimo le.
Saasaa umalaysa?
Ah.
Macalcambuula dabcan waa kulanteen, kulankiinii hore dagaal aan arkaya idin dhex maraya, sababta maxay?
Cambuulo inaa u tanaasulaa isku haysaday. Kadib baaritaan dheer markaa sameeyey, waxaa dhahay bes waaye. Waa kuu tufanta adile waa dhahay.
Okay, marka sababta Cambuulo maad aad ugu tanaasushay mise adigaa go'aansaday inaad ka raadso maadaama guriga
Anigaa go'aansadaniyo naaga ilmo wada faa'iida ma lahan. Marka anaa go'aansaday wixii lagu furayay qabtaa. Marka anaa go'aansaday.
Catoosh, Catoosh, dabcan gudaha ma usii galayno.
Amiiro Quruxay ahayd, Amiiro Quruxna waa ii soo jawaabtay. Dad badanaa aniga iga masiiray oo rag iyo dumarba le oo Yurub iyo America joogo. Marka aniga waa yaabana, hal naagaa jeclaad, iyaga mee xanuuntiyaa la yaabana. Dad baasaa.
Okay, adiga marka Amiiro Qurux markii kugu horreysay oo darad goorma ahayd?
Amiiro Qurux markii ugu horeysaa arkay iyadoo Asad Xaajiyo wax la duugaysaa, sidaas indhaheedii, aragtideeda, isteelkeeda ka helay.
Aad iyo aad.
Marka dambe waxaa leedahay saddex cunugay haysataa.
Waa ku jirta. Marka fikirkaadii maxaa iska bedelay? Jecelkii aad jeclaatay iyo carruurta aad haysato, fikirkaada wax ma iska bedeleen?
Aniga ilmaha fagaarta kacay, tol ma kori kara. Aniga hal iyo labaa qaata ka taagay, saddex iyo afar ciyaar 3-0 ka bilaabanaysa inaa 4-5 dhiiba ayro. Yeah.
Okay, waa gartay. Marka inuu gebigeeda waa ka tala baxday macnaha, marka saasaa u fahmay.
Macna cambuulaa u deey ciyaarta 3-0 waa marka leedhahay waa isdhiibi.
Waa gartay.
Ciyaarta 0-0 hadday aale hadhaba isdhiibi leed.
Waa gartay.
Marka adiga stress kale ma rabo. Tol inaa koriyina ma rabo. Mafahant? Ilma ah ani dhalaa dhoo aabideen koriskooda wuxuu ii dilaa saaxibo, hadhow iikaa ku dilaa.
Okay, Maanta Catoosh, Catoosh, waa mahadsan tahay. Dabcan adiga fariina hawada u marisay, nambarkeeda iyo xiriirkeeda meesha?
Waa helay isla markiiba, Soomaali saqajaawa iyadoo ilmaheeda haysatay ii soo diray.
Okay, sawiradii hore lagu soo diray.
Fiidiyoyaal iyo sawiraa lee soo diray. Iyo waxaa la dhahay ilmaha adeerka u taa waa kuwa.
Kusoo dhow oo dadkii kale macnaha ayaaba kaaga digayaba. Ma la dhihi karaa marka dadka Soomaalida qaarkood xasidiin waay, maadaama laba qof jeclaaday ay sawiradii kuu soo diraan?
May Saaxiibo, Naag garoob waa la guursan karaa, laakiin garoobada Soomaali joogo hadday Soomaali tahay oo ay ilmo wadato, buuq iyo stress ah. Marka naag garoob Soomaali joogto intaa guursa leed, hawar waayeel oo cadiin oo ilmo haysada inaa guursataa ku dhaata.
Okay, marka sidee adiga ma soo tijaabisay oo qof garoob ma hataa hore utoo soo guursatay ay nolosha kugu dhibtay, mise wax lagaga sheekay aad sheekeynaysaa?
Anigoo wax leega sheekay maa, horena waa usoo arkay.
Okay, sax.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa kaga digaa. Qofka markii nolosha bilaaw ay tahay, waxaa wanaagsan Ingiriiskaawa dhahaawo levelkaaga inaa la jaha qaado.
Okay, waatii si Soomaalida ay dhigi jireen, shimbir shimbirkiisa hala duulo. Okay, sax.
Naag asaagaada oo hadda kula soo baxayso oo weli wax dhalin inaa la jaha qaado, laakiin naag garoob ah waa Waa qof oo adayg kaa maskax weyn.
Way culusaa leedahay. Okay, dadka qaar waxayba door bidaan Soomaa qofka garoob markuu yahay guideline ay ku siinaysaa, way ku hagaysaa nolosha kula qabanaysaa.
Waxaas been waa.
Haye.
Oo xitaa waa la amaanaa diinta, xitaa way amaantaa.
Garoob Soomaali moo mase wax kale Inaha
Adiga marka garoobada Soomaalida waxaa ka qabtaa khawaaf. Okay, ay.
Inaa guursada kuro.
Waa gartay. Marka sheekadan haddaa usoo laabano, markii Amiir Qurux aad jecel ku bandhiganaysay, ma ogid adiga inay guur hore soo martay?
Aniga ma ogin.
Haye.
Ha, dibaa ka ogaada.
Gadaalaa ka ogaatay.
Ah.
Okay, marka haddii aan hore ugu sii socno, waxaa jiray qof social mediaha runtii celebrity ka ah oo macallin English ka dhiga, dabcan magaciisa hadda uu iga maqan yahay.
Macalin Cambuulo.
Macal Cambuulo, Macal Cambuulo kugu qabsaday, weliba muuqaal soo duba asiga oonay oo dhahaya gabadhan banaanka iga mar.
Kaas
Wax xiriir miyaa ka dhexeeyay?
Macalin Cambuulo nin waalan waa.
Haye.
Waalida dhaqato ah.
Haye.
Hadda naagtii waa u deeyey, asina wuu ka haray.
Sidee?
Waa fahmila ilaa hadda.
See ku ogaatay inuu ka haray? Xiriir ma la sameeyey asiga gabadha?
Waa ogaada, muuqaaladeeda xataa ma soo dhigay ayaa tahay.
Ah, wuu ka haray. Okay, adi marka waay uu ku challenge gareynayo oo ciribta lugta kugu saaraya, sababta maxay?
Wallaahi xaasidnimo le.
Saasaa umalaysa.
Ah.
Macal Cambuulo dabcan waa kulanteen, kulankiinii hore dagaal aan arkaya idin dhex maraya, sababta maxay?
Cambuulo inaa u tanaasulaa isku haysaday. Kadib baaritaan dheer markaa sameeyey, waxaa dhahay bes waaye. Waa kuu tufanta adile waa dhahay.
Okay, marka sababta Cambuulo maad aad ugu tanaasushay mise adigaa go'aansaday inaad ka raadso maadaama ay guriga soo
Anigaa go-aansadaniyo naaga ilmo wada faa'iida ma lahan. Marka anaa go-aansaday, wixii lagu furayay qabtaa. Marka anaa go-aansaday.
Catoosh, Catoosh, dabcan gudaha ma usii galayno.
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka maanta intaas ayuu ku egyahay. Yani waxaa diidanaa inaan niga dhex galo sheekadan oo niga qaso. Muuqaalka maanta intaas ayuu ku egyahay. Halkan waa qaraxada maanta saaxiibayaal. Haddii aa hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aa noola joogina, adiga ayaa naga dhiman oo na gaarsiin kara malaayiin meel inaan gaarno. Fadlan nagu soo biir haddii aad nala joogin. Muuqaalka maantana halkaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Nabadgelya saaxiibayaal. Waxaan umaleynaa muuqaalka inaa ka hesheen. Sii share gareeya, like dhah muuqaalkan oo gaarsiiya meel dheer. Wasalaamu calaykum.